Xubnaha beesha caalamka, reer galbeedka oo lagu daray Turkiga, ayaa cadaadinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu mar kale usoo fadhiista miiska wadahadalka, isla markaasina wadaxaajood dhab ah oo lagu abbaaraya xalka doorashada uu la yeesho saamileyda siyaasadda dalka oo mucaaradku ay qayb ay ka yihiin. Waxaanu barnaamijkan, saaxiibayaal, idinkula wadaagaynaa oo aanu soo qaadan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh oo bahdil kala soo kulmay xubnaha beesha caalamka kadib markii caawa uu tegay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Markii Xasan uu gelaya Xalane, cid markaasi ka warhaysa ayaan jirin, laakiin markii uu tago oo shirka dhaco oo madaxweynaha la soo kulmo saaxiibada kale ee beesha caalamka ayaa la helaa dabcan macluumaadka ku gadaaman ee waxa markaasi Xalane ka dhaca. Waxaanu soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh oo lasoo ihaanaystay oo dib ugu soo laabtay Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, isaga oo la kulmay saaxiibadii, islamarkaasina kala hadlay waxa markaasi uu kala soo kulmay xubnahan Xalano jooga. Waxaanu soo qaadan doonaa oo aan idinla wadaagaynaa Trump oo dhinaca kale fariin toosa usoo mariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca Qaramada Midoobay. Runta ayaana loo sheegay madaxweynaha, waxaana dhegtiisa lagu dhibciyey Soomaaliya inaysan helaynin wax dhaqaale ah ilaa laga helayo xukuumad sharciyad leh iyo madaxweyne mandatekiisa uu dhammaystiran yahay ama sharci leh. Wararkaas ayaanu, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa mucaaradka oo iska dhaliyey gool siyaasadeed oo taariikhi ah oo ay ka shalaayeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna. Dabcan waxaan soo qaadan doonaa waxa hadda ay la kulmayso oo dhinaca xubnaha beesha caalamka, si gaar ah Maraykanka, maadaama Maraykanku uu ka mid yahay dowladaha ugu quwadda weyn ee caalamka. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waa loo yeeray isaga oo ku jira kulamo kala duwan, mashquulna ah, Villa Soomaaliya ku sugan ayuu gaarigiisa kacsaday, kadibna waxa uu tegay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Halkaasi ayaalan looga hadlay doorashada dalka iyo sidoo kale arrinta la xiriirta dastuurka oo ay aada isku hayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhabjiyey wax badan, haddana meel uu wax ka saxa ayuu weysan yahay. Waxaana xusid mudan dhinaca kale inuu ku fara adeegayo doorasho qof iyo cod ah oo uu soo waday madaxweynaha tan iyo markii dib loo doortay sanadkii 2022-kii oo uu soo dhaqaaqay tarankiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ololihiisa doorashada ku soo galay ama halku dhig ka dhigtay "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah", ayaa maanta hayn Soomaali heshiis ah iskabada Soomaali dunida heshiis la ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee mucaaradka ayaa dhowaan waxay ku shireen magaalada Muqdisho. Waxay yeesheen dhowr fadhi oo dhinaca kalena ay qayb ka ahaayeen wakiilo ka socday Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Kulamadaas waxba kama soo naasa caddaan, kamana waxbana kama duwaneen kulamadii horey u dhacay oo natiijo la-aan iyo sidoo kale fashil ayaa hareeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku matalayay wadahadaladii dhacay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ninka lagu magacaabo Kamaal iyo sidoo kale xoghayaha ama agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Intuba waxa ay keliya la tegayeen miiska wadaxaajoodka fariimo uu u dirayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka WhatsAppka lagula wadaagaya oo la lahaa sidaas iyo sidaas sameeya, sidaas iyo sidaasna ha samaynina. Dad la hagayay ayaa ay la kulmeen mucaaradkii Soomaaliya, waxna waa laga keeni waayey oo dabcan waxay ahaayeen dad aan go'aan lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda Xalane ayaa looga yeeray caawa, waxaana lagu qasbay in dib loo wada fadhiisto oo xalka keliya ee mushkiladaha jira uu yahay wadahadal iyo sidoo kale isu tanaasul iyo isqancin. Madaxweyne Xasanna waxa maanta uu la kulmayo, shalay waxaa la kulmayay madaxweynihii ka horeeyey ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay u muuqataa arrintu inaa cashar iyo sidoo kale darsi aan laga akhrisan ama aan laga baran wixii horey usoo dhacay. Mar walba Soomaalida, si gaara madaxda, waxa ay u nugul yihiin cadaadisyo iyo sidoo kale culayse kaga imaanaya xubnaha beesha caalamka, kumana sii jirto marka la gaaro xilliga kala guurka ah ama loo dhowaado doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa la soo kulmay James Swan, xubno uu ka mid yahay, ayaa xog ku helaynaa in aad loo soo canaantay, islamarkaasina lagu yidhi haddii aad Kambaale ka soo laabato waa inaad si deg deg ah u gashaa shirka mucaaradka iyo sidoo kale adiga idin quseeya Ee xalka doorashada lagu abbaarayo. Markaana wax guddiyaha ma fadhiisan doonaan oo madaxda jilba culusta ayaga ayaa ishor fadhiisan doona. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Canaantan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale waxay ku soo aadaysaa ama ay imaanaysaa iyadoo gool siyaasadeed ay iska dhaliyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka maalinimadii shalay. Isbahaysiga mucaaradka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe dhisay dood siyaasadeed oo culus oo ku saabsan muddaxileedka dowladda, khilaafka doorashada iyo sidoo kale baahida loo qabo heshiis qaran oo markaasi lagu gaaro hanaan doorasho oo laisku raacsan yahay. Hase yeeshee, warqad furan oo uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed u diray dalalka ciidamada ku biiriya howlgalka AUSSOM ayaa doodaasi u weeciyey jiha aanay mucaaradku filayn. Warqadda ayaa lagu soo jeediyey in la sameeyo gole kumeel gaar ah oo loo dhan yahay, kaasi oo maamula geedi socodka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka ilaa laga soo dhisayo hay-ado qaran oo sharciyad lagu wada qanacsan yahay leh. Halkii soo jeedintaas ee cadaadis ee ka saari lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxay dhalisay caro, shaki iyo sidoo kale kala qaybsanaan ka dhex muuqata mucaaradka laftiisa. Dood sax ah, xal qaldan. Mucaaradku wuxuu haystay qodobo uu si xooggan ugu difaaci karo mowqifkiisa. Waxaa weli taagan khilaaf ku saabsan muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka, wax ka beddelka dastuurka, guddiga doorashada, sharciga doorashada iyo qaabka ay u dhaceyso ama ay u dhacayaan codbixinta soo socda. Golaha Mustaqbalka wuxuu ku adkeysanayay in isbedeladaasi aan hal dhinac lagu go'aamin karin, islamarkaana loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo ay wada gaaraan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka. Hase yeeshee, soo jeedinta gole kumeel gaara ayaa si weyn uga xoog badantay doodihii kale ee ku saabsanaa doorashada. Dad badan ayaa fahmay in mucaaradku doonayo in meesha laga saaro hay-adaha dowladda ee hadda jira, laguna bedelo gole aan la dooran, inkasta oo warqadda aanay si cad u sheegin in la kala dirayo madaxtooyada, baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda. Ereyga kumeel gaar ayaa Soomaaliya ku leh xusuus siyaasadeed oo culus. Dalka wuxuu muddo dheer ku jiray dowlado kumeel gaar ah, shirar dibadeed iyo sidoo kale nidaamyo awood qaybsi oo aan ku imaan cod dadweyne. Soomaaliya waxay si rasmi ah uga baxday marxaladdaas sanadkii 2012-kii, markii la dhisay hay-adaha federaalka ee joogtada ah. Sidaasi darteed, soo celinta fikrad magaceedu yahay gole kumeel gaar ah waxay dad badan ku abuurtay cabsi ah in dib loogu noqonayo nidaamkii dalka laga soo gudbay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaa nala wadaag, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Soomaaliyey, ka gudubnay meel ku gaar, waxauna soo marsiiyaan ognaho, waa ka gudubnay meel ku gaar, gadaalna looma fuula geed, ewelba gadaalna looma fuula geed.
Inaan la hadalno saddex weji. Waa wejiga siyaasiyiinta magaca mucaaradka wata. Wejina waxaa weeye dadka Soomaaliya xiriirka la leh, ama urur ha noqdeen ama dowladda ha noqdeene. Dadna waa dowladda Soomaaliya. Marka koowaad, haddaan ku hormarno siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aan u haysanno inay yihiin dad Soomaaliya xukun ka soo qabtay, xukun sugayaalna ah oo raja uga jirto mustaqbalka Soomaaliya, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka laabataan fikradda aad qabtaan iyo warka aad dhahdeen ee aad waraaqda ku soo saartaan. Waxaan idinka codsanaynaa in aadnaa niyad jebin dadka Soomaaliyeed ee horumarka iyo horukaca iyo dowladnimada iyo sharafka iyo dhismaha ciidamada iyo dhismaha dhaqaalaha iyo dhismaha magaca Soomaaliyeed maanta u muuqdo oo ku jeeda oo ku socda. Waxaan idinka codsanaynaa inaadnaan niyad jebin dadka khaaska ah ee sida khaaska idin taageera. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ka fiirsataan wararka aad dhahaysaan ood soo saaraysaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaadnan godob siyaasadeed abuuran Oo mustaqbalka idinka aad u dhimataan oo idin disha oo idinka sharafkiinna iyo muxuu ahaayey horumarkiinna iyo wanaaggiinna iyo aayihiinna dhaawacda. Intaasaan idin leenahay. Idinka dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, Soomaaliya dowlad la'aan ma ahaan karto. Soomaaliya maxmiyad ma gelayso, mana rabto. Soomaaliya lama gumaysan karo, lamana gumaysan doono. Horeyna looma gumaysan ee gumaysiga way ka dagaalantay, haddana dib looma gumaysan karo. Cid kasta oo shirqool u dhigaysaana, cid kasta oo shirqool rabta inaad u dhigtaana, god kuma ridi karto Soomaaliya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad tafaha xaydataan oo macwista kor u qaadataan oo waxqabadkiinna kunjibaartaan, insha Allahu tacaala. Beesha caalamka, hadday tahay urur goboleedka IGAD, hadday tahay Jaamacatul Carab, haddii ay tahay dowladaha Soomaaliya xidhiirka ka la leh, khaas ahaan kuwa kaalmeeya Soomaaliya, waxaan idinka codsanaynaa in aadnaan qaadan ra'yi qaldan, inaadnaan qaadan oodnaan taageerin aragti Soomaaliya baabi'inaysa, inaadnaan qaadan aragti Soomaaliya wax u dhimaysa, inaadnaan qaadan aragti dowladda hadda joogta horumarka ay Soomaaliya ku samaynayso inkiraysa. Dowladaha gaarka ah ee sida fiican wax noola qabta aad iyo aadaan u mahad celinaynaa. Abwaanada Soomaaliyeedna waxay ku hadlaan afka shacabkooda.
Waxaa weeye waxaana dhibay qoraalkii iyo waraysigii la dhiibay oo ku saabsanaa Soomaaliya dawladu kama jirto ee guddi kumeel gaar ah ha la sameeyo ayaana dhibay. Arrintaas ayay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah golihii abwaaniinta. Wax la qaadan karana ma aha runtii, waxaana
Dhibsanayno inaanu ka hadalno oo aanu nidhaahno waxaasi wax soconhaya maahan, cidda wadnaanaha ka harto. Innaga warkii dhammaantiis iyo hawshii aan meesha u nimid maanteeda raggii naga horreeyey oo mataqaanaa Abwaan Barre iyo Abwaan Xuseen Dhuux iyo guddoomiyaha golaha abwaanada ayaa soo bilaabay, iyo Xuseen oo Shirib aada caaqibada ku tuuray. Waxaan rabnaa waxa weeye intaas baana la midnahay, intaas baana raacsannahay, intaas baan teer iyo xalli maskaxdeennu aad iyo aad mataqaanaa ugu tallamaysay sidii looga jawaabi lahaa iyo sidii dadka arrintaas yidhi ama ragga mas-uuliyiinta hore u yidhi say maskaxdooda u gashay fikir noocaasi ayaanu ka hadlaynay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya horta inaan nidhaahdo Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat liqadi." Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay rasuul rumeeyow, waa kelimo qaali ah. Qof la yidhi kuwii Ilaahay iyo rasuul rumeeyow, kelimo qaaliya wey. Dadku waa geesuu dhuganaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsan, nafi ha fiiriso, waltandur nafsan waxa ay waltandur nafsu, naf ha fiiriso wixii ay ka horreeyey, liqadin. Waltandur nafsu, naf ha fiiriso, liqadin, berri ha fiiriso horta berri. Waltandur nafsu maa qadamat liqadin, ha berri waxay hormarta ha fiiriso. Waltandur nafsu, nafsi ha fiiriso, maa taqadamat linafsin qad, berri waxay hormarsatay naftu ha fiiriso. Waltandur nafsu maa qadamat liqadin, naftu ha fiiriso berri hormarsatay. Naf walba waxaa laga rabaa inay camal fasho. Ruuxii u camal fasho berri waxay hormarsatay, waxaa ka horreeya berri. Maanta waa laga soo gudbay, waa maalin adduunyo, aakhira naga horeysa. Qof kastoo mas-uulah ama qowlka uu ku qowlahayo waa inuu fiirsiyaa horta muxuu yahay qowl dad wax u dhimahaya, ummadda wax u dhimahaya, islaam wax u dhimahaya ma yahay, ma mid wax u taraya? Horta inuu kala fiiriyo, sababtoo berri waa la xisaabinaya, waa la xisaabiya. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu, nabigaa yidhi, naftiina xisaabiya inta adiga lada xisaabin. Inaan waxaan rabaa dhammaanteen waxaan isfaraynaa inaan isxisaabina horta. Ninka mas-uulka oo maanta ku hadlahaya Soomaaliya meel ay ka timid intaasoo sano ka hor maanta ha loo celiyo. Dalka dowladda kama jirto. Caalamka xataa annaga iskale, caalamka la yaabaya, xataa caalamka ku qoonsan, caalamka aqoonsan, caalamka og, caalamka mataqaan la socda, caalamka safaaradaha meel kasta ka furan yihiin. Mataqaana waxa weeye maalin kasta horumar aan samaynayna. Dowladda nationkan hadda meel fiican shala ka fadhiisano oo hadda aan fadhiisano aan helnay. Waxa weeye maalin kastaba waxaa noo siyaadaya wax aad u qiimo badan oo aan hore aan u helin.
Ayaa noo soo kordhaya. Horaan u soconnaa. Marka dadka gadaal noo celiya, noo celinaya, waxa weeye Ilaahay ka baq, ummadda aad xukuntana ka baq, ama aad rabto beri inaad u taliso, shalayna u talisay, haddana aad rabta inaad ugu taliso sidaas, Ilaahay ka baq. Adoo nin ku xumaynaya, Ilaahay ka baq. Ilaahay ummadda islaameedna ee uga xesho, yani Ilaahay xaqnimadiisa Ilahay uga xesho. Ummadda aad xukuntana ama aad shalaa xukunkii soo martay ama aad rabta inaad hadda xukuntana, niyada ha ka dil, niyada ha ka dil. Ilaahayna ka baq oo ka uga baq xaqa tuqaatihi. Waxaan leeyahay anigu aan ku soo gaabinahayaa insha Allahu tacaala, Ilaahay aan ka baqa dhammaanta, Ilahay aan ka baqa, Ilaahay aan xusuusanno inaan meeshaan tegayno, qiyaamo inaan u soconno, maantana aan mataqaanaa joogno adduunyo inaan joogno. Marka intaas aan samayno, qof walbo mas-uulihii wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi: Kullukum raaci wa mas-uul can raciyati. Dhammaantiin waxaa tihiin raaci, xoola raac baa tihiin, waxaana mas-uul ka tahay raaciyadaada. Hebel mas-uul madaxweyne ruuxu mar noqday ama ra-isul wasaare noqday oo mas-uul noqday, intaanu mas-uul ka yahay. Kan hadda maanta xukuma iyo kii shala soo xukumay intuba mas-uuliyad baa saaran. Barina waa lagu xisaab, qiyaamahana waa lagu xisaabtaa. Waxaa lagu leeyahay: maxaa ka samaysaa, maxaa samaysaa, maxaa yeeshay?
Soomaaliyey, ka gudubnay meel ku gaar, waxauna soo marsiiyaan ognaho, waa ka gudubnay meel ku gaar, gadaalna looma fuula geed, ewelba gadaalna looma fuula geed, gadaalna looma fuula geed. Soomaaliyey, bannaanka inaan hadda kadib u naqanno lama rabo. Dowlad jirta oo caalamku aqoonsan yahayaan nahay. Dowlad bannaanka nolo kuguma soo dhiso. Maalinkii Shariif joogay inaan bannaanka wax kusoo dhisnaan ka gudubnay, haddana u naqamayno oon 10 sano sii dhaafayno. Marka horeyaan u socaynaahe, gobolaa lagu soo gelaa, warka gobolaa lagu soo gelaa, gartiina lagu soo gelaa, waayo gartiina lagu soo gelaa. Soomaali meelka geesahaa gartiina lagu soo gelaa, waa ka gudubnay goobahaas, ilaa waa ka gudubnana goobahaas, waa ka gudubnay goobahaas. Noo gargaarayo guulaana noo gargaarayo, guulaana noo gargaarayo. Waa ka gudubnay meel ku gaar, anunku waa ka gudubnay meel ku gaar. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaa waaye inaan meel ku gaar ka gudubnay.